Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibeen meelba dunida feeda dacalada baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka dad ku cusubta subscribe, like, share, commentiga intaba noo saara. Saaxiibayaal, ayaamahan hargab hargab iyo xanuun xanuun baa jira, soo duceeya. Waxaan doonaynaa ka hadlo soo dhaweynta Nimcaan Hilaac ee lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, iyadoo fadhiga looga kacay si qurux badan oo si ugu weyn qof fanaana loo soo dhaweeyo, si ka meeqaam sareysa loo soo dhaweeyo. Maasha Allah, waa salaamaya shicibka wanaagsan iyo dhalinyarada iyo fanaaniinta soo dhaweey Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay idinkuna sharaf baad mudan tihiin. Markaa saaxiibayaal, run ahaantii aad baan uga helay sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyay. Muuqaalada qaar baan doonaya inaan idila wadaago, waa kuwan haye. Mar walba heesaa waxaa lagu soo dara ciyaal Xamar, xariir qalbi xaadhan baatiin, ciyaal Xamaraa nahay, cuqdad ma naqaano. Heestaas heesaa wixii lagu soo daro horta waa wax rijiliyo la hubo. Marka run ahaantii reer Muqdisho waa dad aada u qalbi wanaagsan wallahi. Halkana waan ka salaamaya qof walbo reer Muqdisho. Haye, muxuu yidhi Nimcaan Hilaac?
ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahadlan iskale inoo suurtageliyey inaynu isku nimaado inagoo nabad qabnaa oo caafimaad qabnaa oo faraxsan. Ilaahay
Horta si wanaagsan buu hadlay. Muuqaalkan xagga dambe ayaan idiin soo gelin doonaa, halkaasaad ka dhammaysan doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Markaa saaxiibayaal, horta reer Muqdisho yacni markaan idin leeyahay waa dad qalbi wanaagsan, yacni faan igama aha, ammaan igama aha, aan ammaan iska dhaadhicin igama aha, balse laakiin run ahaantii waa waxaan anugu ku arkay, waxaan anigu ku arkay. Marka halkaana fanaaniin badan baa kusoo dhaweysay, hadday Dayaxta Nuursho noqoto, hadday noqoto Shaadi Sharaf, hadday noqoto Najmo Cudoon. Waxaa soo dhaweeyay sidoo kale tiktokaro badan oo ciida badan leecaato. Maxay adigu haddaan israa tiri kow iyo laba toona kama gaarsiinayo, balse laakiin Nimcaan Hilaac waxay sababta uu yimi magaalada Muqdisho. Hore waxaynu ogeyn hees ay soo qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa iyagoo leh Xamar waxa noo dhaanta Amxaarada, wax noocaasa, amba Xamar baaban xumaysaba. Heestaas daraaddeed ayuu u yimi in yacni uu jawaab kulul ka bixiyo ama falcelino badan uu ka sameeyo. Baluun eegi doonaa. Heestaasna buuq badan bay dhalisay, hadalhayn badan bay dhalisay, fanaaniin badan oo yacni Soomaalinimadu ku weyntay iyaga qudhigoodu way arrinkaa way ka hadleen, Dayax Dalnuurshe ka mid yahay. Balse laakiin dadka waxaa ka maqan yacni shacabka iyo dowladda miyay is haystaa? Dowladda iyo shacabku maxay isku yihiin? Horta shacabka dhan, dowladda dhan ee lagu sheego shacab buu ku dhisan yahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, shicibka reer Somaliland 100% waa dad amni jecel, nabad jecel, dowladnimadu iyagu jecel oo iyagu ay kasoo go'day dowladnimadu. Haddii shacabkaasi xun yihiin, dee dowladaasu mabay dhisnaateen Somaliland, maanta nabad may haateen. Waayo maanta hadday wax arkaan, waxa ciidanka la wadeega waa shacab. Maxaa ciidanka booliska iyo welibana shacabka Somaliland xoog bay iskugu xidhan yihiin. Maanta guri haddaad kireysatid oo waxaan kuleey gurigaa lagaa shakiya cidaa tahay, booliska lala wadaagaya. Intaasna waxa mahad iskale amba waxaa loogu mahadnaqayaa waa shacabka reer Somaliland oon leeyahay halkaa iyada ah anigu ka shaqsi ahaan hambalyaan idin leeyahay, waayo waxaa tihi shacab dalkooga jecel. Balse laakiin si marka loo eego, markii heesta lasoo qaaday waxaa jirta in fanaaniintii la dhaliilo, in shacabkii la dhaliilo, gebi ahaan in Somalilander wax sheegto dhan in la dhaliilo. Balse laakiin waxaan leeyahay anigu koley dee fanaaniintu qadiyadda horta taalla Hargeysun bay ka hadleen, qadiyadda Somaliland taalla ayay ka hadleen. Mararka qaarna shacabku waxyaabo badan aan shuqul ku lahayn ayaa jira. Maanta erey haddaa lasoo idhaahdo, dee shacabku may oran iyo dadka wanaagsan ee reer Hargeysa ee Hargeysa ku nool iyo welibana gebi ahaan gobolada Somaliland meeshay doontaba ha noqoto, meel walba oo Somaliland ka mid ah dadka ku nool ma matalaan Markaa saaxiibayaal, horta anuu taasaan idiin sheegaya, qaladna igu haato. Shacabka reer Somaliland waan ka raaligelinaya. Horta reer Muqdisho waa dad walaaladaya, waa dad aan darisnahay, waa dad nagu qaaliya, waa dad aan jecelnahay, waa dad wanaag naga dhexeeyo, waa dad aan isku afnahay, isku dhaqanay, isku diinnahay. Laakiin dowladaha xifaalta ka dhex yaala, Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi iyo de dadkaas, anaga de taasu nama matasho, saaxiibayaal. Aada iyo aadna naga xumahay inay shacabku isdhaliilaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay Soomaaliya iyo kuwa Somalilandna, dee idinku shacab baad ka tihiin horta wax walba. Walaalnimadiinaana muhiima mar walba dhalinyaradu inay silaashatay meel walba joogaan, gacmaha ay isqabsatana aada iyo aad bay qurux badan, saaxiibayaal. Marka muuqaalka xagga dambe ku daawadaa, insha Allah bismillahi karim. Muuqaalkan oo kale aan ku kulmi doona, sidaas iyo nabaday.
Warahmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad dhan iskale inoo suurtageliyey inaynu isku nimaado inagoo nabad qabna, caafimaad qabna oo faraxsan. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iskale. Marka xigaa waxaan iiga mahad celinayaa sida ballaadhan ay soo dhaweyseen dhalinyarada Soomaaliyeed reer Muqdisho. Dabcan anigu reer Muqdisho waan ahay, si guud baan iiga mahad celinaya sida soo dhaweyseen. Markii saddexaad waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarta soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga oo ninaan jeclahay. Allah ku karaamay saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi, waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo sida aan u arkayn anigu jeclahay. Waxa ku nool bulshada ugu dulqaadka geyga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeye waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii, waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyaro oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn. Laakiinse imaantinkaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wuxuu soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo. Mahaddan Ilaahay dhowna iskale. Marka xiga, Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan kusoo sameynay Muqdisho. Anigu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada, farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno. Dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhalinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon,